Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka socda qabanqaabadii ugu dambeysay ee caleemasaarka Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye. Sidoo kale magaalada Laascaanood waxaa gaadhay Jaamac Shabeel oo aad wada taqaanaan, kaasi oo hadda ku sugan magaalada Laascaanood. Xogo dheeraad ah baan daawadayaal idinka hayaa sababaha kalifay inuu Jaamac Shabeel magaalada Laascaanood iska xaadiriyo, islamarkaasina uu halkaasi kaga qayb galo arinta caleemasaarka Cabdilqaadir Aw Cali Firdhiye. Xogo dheeraad ah iyo sidoo kale warar dheeraad ah ayaad halkan oo ah Dhigaal News kala soconaysaa. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi saaxiib channelku inuu subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee ku xidhan halkan oo ah Dhigaal News, si aad u hesho xogaha maalinlaha guud ee carrada Soomaalida. Soo dhawaada saaxiib yaal. Magaaladii Laascaanood ahayd waxaa ka socda qabanqaabada xafladda caleemasaarka ninkii Firdhiye ahaa. Muddooyinkii ugu dambeeyeyba dadka deegaankaasi beesha Dhulbahante waxa ay tacab iyo sidoo kale dhaqaale iyo sidoo kale wax kastoo ay awoodaan iskugu geeyeen sidii ay u casuumi lahaayeen dad badan oo Soomaali ah, kuwaasi oo iyaga la rabo inay ka qayb galaan xafladda caleemasaarka. Sidoo kale waxyaabaha la yaabka leh ee hadda soo kordhay daawadayaal waxaa ka mid ah inuu ninkii Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba taagan yahay, anigu Laascaanood iman maayo ilaa iyo lay ogolaado in maxaabiista beesha Isaaq ee ciidanka Somaliland iyo sidoo kale kuwa Samaroon ee halkaasi lagu qabsaday ilaa laygu wareejiyo, gacanta laga geliyo, Laascaanood iman maayo, kamana qaybgeli doono caleemasaarka Firdhiye. Cabdi Qowdhan, Timacadde iyo Bidhaan gebi ahaanba xaalad qasnaan ah ayay ku jiraan. Sidoo kalena waxaa hadda la sheegaya in khilaafkii ugu adkaa uu ka dhex curtay xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulkii halkaasi laga dhisay Waqooyi Bari. Xasan Sheekh Maxamuud nin ciyaaraya ma ahan, waxa uu taagan yahay ilaa laygu wareejiyo maxaabiistii Somaliland laga qabtay, anigoo halkaas imi oo ka noqday farar la'aan dhici maysa, waa in sida ugu dhaqsiyaha badan laygu wareejiyaa maxaabiista Somaliland aad ka haysaan. Talo ayaa ku caddaatay ninkii Firdhiye ahaa. Sidoo kalena xubnihii brotokoolka ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gebi ahaanba ilaa iyo hadda aan si rasmi ah u shaacin in hogaamiyaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu tegayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waad aragteen oo baraha bulshada waxaad ku aragteen in lagu soo dhejiyey magaalada Laascaanood boodhar waaweyn oo dabcan ka turjumaya in hogaamiyaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ay ku soo wajahan yihiin Laascaanood. Warkii war baa ka dambeeyey daawadayaal. Sidoo kalena xaaladdu waxay maraysaa halkii ugu darnayd SOS, taasi oo gebi ahaanba u muuqata in ay hadda si weyn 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 xaaladda isu dabashay. Hogaamiyaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu go'aansaday inuu gebi ahaanba shuruud adag ku xidhay tegitaankiisa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isaga oo ku dhawaaqay tegitaanka Laascaanood in ay ugu jirto dan siyaasadeed, maadaama lumiyey tiro badan oo xildhibaano ah oo markii hore u codan jiray, kuwaasi oo kasoo jeeday deegaanada Somaliland. Maamulkii Firdhiye, Puntland iyo sidoo kale walaalihii Hiil Harti ee la dagaalamay sida ay aaminsan yihiin iyagu gebi ahaanba cidla ay kaga dhaqaaqeen. Sidoo kale siyaasi Cali Daacuun oo hore u sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud waxa ugu badan ugu socda ay tahay xildhibaanada ee aanu jacayl u qabin beesha Dhulbahante, gebi ahaanba hadalkiisii waxaa u muuqdaa mid xaqiiqada dhabta ah ka turjumaya. Sida wararka ee xilkaska ah ee ku sugan degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxay sheegayaan in khilaaf adag hadda uu ka biloomay magaalada Laascaanood oo u dhexeeya Firdhiye iyo qeybo ka mid ah hogaanka dhaqanka. Ina Garaad Cali hore ayuu ugu diiday isagu oo waxa uu sheegay inaanu qayb ka noqonayn qorshaha Firdhiye, qorshahanna uu yahay qorshe dadka beelaha Harti u yaala, beelaha Hartina ay talada leeyihiin, laakiin geed baa la iskaga xidha. Cabdi Qowdhan, Bidhaan iyo sidoo kale Tima Cadde ayaa gacanta ku dhigay Firdhiye, islamarkaasina u sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay la shaqeynayso, ay wax kaga xidhan yihiin, islamarkaasina ay muhiimaddu tahay in si weyn looga wada shaqeeyo arrimaha la xidhiidha in laysku xidho dadka Dhulbahante iyo weliba sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo gebi ahaanba hadda u muuqata in qorshahaasi hadda si rasmi ah uu hirgalay, ina Garaad Cali iyo sidoo kale beelihii Hartina cidlo lagaga dhaqaaqay. Wararka qaar ayaa intaasi ku daraya in xubnaha maamul goboleedyada koonfurta Soomaaliya.
Sida Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo weliba sidoo kale maamulka Galmudug ay ka cudur daarteen tegitaanka degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoo sheegay inaanay xilligan diyaar u ahayn isku dhac siyaasadeed oo Saciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe ay ku wajahaan. Sidoo kale waxa ay sheegeen in hogaanka maamulka Jubbaland iyo sidoo kale Puntland aanay tegi doonin maamulkaasi cusub ee Waqooyi Bari. Sheekadii oo gebi ahaanba hadda u muuqata inay xaaladdu dhabtii gaadhay, islamarkaasi dhinacyada ay kasoo baxeen huursanaantii, ayaa waxay muujinaysaa in labada dhinacba ay hadda u baahan yihiin inay xaqiiqada wajahaan. Xukuumadda Somaliland ayaa la sheegay in iyadu aada uga soo horjeestay tegitaanka degmada Laascaanood ee hogaamiyaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba warkaasi war ka daran ayaa hadda soo dhacay, islamarkaasna waxaa la xaqiijiyey in siyaasi Jaamac Shabeel oo dabcan ka mid ahaa shakhsiyaadkii sidii weynaa u taageeray dagaalka Laascaanood beesha Dhulbahante, sidoo kalena aada ugu gafay hogaamiyihii hore ee Somaliland Biixi, ayaa hadda ku sugan degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoo halkaasi kaga qaybgelaya caleemasaarka Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye, taasi oo u muuqata gebi ahaanba xilligan mid ay si weyn uga soo horjeedaan shacabka Somaliland, sidoo kalena muujinaysa sida uu ugu ahaa nin isagu la dhacsan fikirkooda dadka reer Laascaanood. Haddaba magaalada Laascaanood ayaa gebi ahaanba la sheegay inuu hadda ku sugan yahay, islamarkaasina halkaasi uu kaga qaybgeli doono caleemasaarka Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye. Sidoo kalena wararka qaar ayaa tilmaamaya inay jiraan dadyo kala duwan oo maamulka Firdhiye uu isagu u magacaabay in ay ka shaqeeyaan soo dhoweynta dadyoga kala duwan ee ergeyda ah, laakiin inta badan ergeydii kala duwaneed ee koonfurta Soomaaliya ka iman lahayd iyo kuwii Puntland ka iman lahaa iyo kuwii deegaanka ka iman lahaa gebi ahaanba waa ay iska diideen ka qaybgalka munaasabadda halkaasi ka dhacaysa, taasi oo hadda maamulka Firdhiye ugu muuqata mid wejigabax leh, sidoo kalena saameyn siyaasadeed ku yeelan karta. Haddaba qorshaha la yaabka leh ayaa ah yaa ka dambeeyey inuu Jaamac Shabeel tago magaalada Laascaanood. Muddooyinkii ugu dambeeyey ninka Jaamac Shabeel ah waxa uu ku sugnaa deegaanka Soomaalida, gaar ahaan deegaanka Jigjiga, halkaasi oo xataa dadkii ku noolaa Hawd Reserve Area oo gobol doonayay uu dhabar ka toogtay, islamarkaasna Mustafa Cagjar la saftay. Sidoo kalena Mustafa Cagjar uu rabay inuu deegaankiisa siiyo maamulka gobolka Hawd la magacaabayo ee dhanka federaalka. Sidoo kale dagaalkii Dacawaley kamuusan hadlin Jaamac Shabeel, waxa uu aaminsanaa in dad shacab ah aan la xasuuqin, sidoo kalena ay wax kastaaba sax yihiin. Laakiin maanta ugu dambeynta shacabka Somaliland Jaamac Shabeel waa isbarteen, sidoo kalena xaqiiqada dhabta ah ayay ogaadeen Jaamac Shabeel inuu yahay nin isagu aan aaminsanayn dowladnimada Somaliland. Ninkaasina cadho ayaa halkaa gaarsiisay kadib khilaafkii dheeraa u dhexeeyey isaga iyo hogaamiyihii hore ee Somaliland Biixi, oo dabcan isagu albaabka soo xidhay markii uu guuleystay. Jaamac Shabeel waxyaabaha lagu xasuusto waxaa ka mid ahaa inuu ka mid ahaa dadyoogii shakhsi xisbiga Kulmiye kula dagaalamay Muuse Biixi xilligii ay xukuumaddii Axmed Siilaanyo xubno ka tirsan oo golaha wasiirada ah ay Muuse Biixi bannaanka u tuureen.